10 caasimadood oo Afrika oo 10 kuba aanay noloshooda weligood haweysan karin Hargeysa iyo, maxaa la dhahay, Muqdisho. Waxa ka dhul qaalisan Hargeysa iyo Muqdisho, waxa ka kala qaalisan Hargeysa iyo Muqdisho. Waa inuu isweydiiye markaa wiilka dhalinyarada siday caqligal ku tahay.
Soomaalidu hogaamiyay u baahan tahay waa kuma? Waa qof nuuceeya?
Waxaa loo baahan yahay hogaamiye runta la nool, hogaamiye daacada, hogaamiye macno leh, hogaamiye iimaan qaba, hogaamiye aan cududaysnayn, hogaamiye kala garanaya maxaa saxa, maxaa se qalada. Horta siyaasi kastoo bilaa macnaa waxaan caawa u sheegi lahaa inaanu isdaalinin. Marka hogaamiyayaasha isku kalsoon ee macnaha leh ee ummadda wax ka iibin kara fadhiga ha ka soo kacaan.
ummadda wax ka
Waxaa la joogaa waqtigoogii.
Siyaasiyiinta Soomaalida ayaynu ka hadlaynaa ee geeska ku dhaqan iyo dadka ay hogaamiyaan siday ula dhaqmayaan iyo wax la gudboon. Aan ka bilowno waddanka Jabuuti. Jabuuti, dadka reer Jabuuti inta ugu badan dee qof la diidan yahay lama doorto. Waxaa jooga madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele dhowr iyo 20 sano. Waddankan waxaa la idhaahdaa dadka isaga taageeri wuxuu gaarsiiyey horumar waara, dekeduu u dhisay, wuxuu u sameeyey dhaqaalo waara, wuxuu sameeyey baastaboor dunida ixtiraam kale, wuxuu u sameeyey scholarshipyo dunida oo dhan laga aqbalo. Dalkiibuu dunidii iskugu keenay. Cabdi Hanad Cabdi Yuusufow, bal Jabuuti mustaqbalkeega xagga generationka aad arkayse 30 sane soo dhammaaday ku xigay muxuu noqonayaa?
Horta walaal, Soomaalida Jabuuti waa Soomaalida labaad ee ugu nasiibka badan Soomaalida geeska ku nool oo waxaa ka horeeya kuwa Kenya. Sababta saa u leeyahay waxa weeyaan ummadda Soomaaliyeed ee ku nool Jabuuti waxay ka badbaadeen inuu ku dhaco waxa la dhaho identity crisis, inay garan waayaan cidday yihiin. Waa halis weyn oo ku dhacday qof kastoo Soomaaliya.
Ciduu yahay bay isgaran waayeen.
Wuxuu yahay ba lama garanayo. Mar waa Soomaali, mar waa Hawiye, mar waa Isaaq, mar waa Samaroon, mar waa Dir.
Waa balaa balaa waxa weeye.
Mar waa Soomaaliya, mar waa Soomaali, wuxuu yahay lama yaqaano because wuu wareersan yahay.
Dadka reer Jabuuti.
Dadka reer Jabuuti horta waa reer Jabuuti aad buu nasiib badan yihiin. Waa nasiib iyo fursad ay heleen inay dad reer Jabuuti yihiin. Faransiis buu tegayaa Jabuuti, Maraykan buu tegayaa, meel kastuu tegayaa, isagu waa reer Jabuuti. Ya qofka reer Soomaaliga ay Maraykan isku arkaan ama Ingiriis isku arkaan, ma laha Ciisaan ahay, waa reer Jabuuti baan igu yahay. Hargeysa hadduu yimaado, reer Jabuuti baan igu leeyahay. Laakiin qofka reer Hargeysa markuu tago Jabuuti muxuu leeyahay? Reer hebel baan ahay, gobolkaasaan ka imi. Laakiin qofka reer Jabuuti meesha doonaa ka yimaado waa reer Jabuuti. Horta markaa waa dad nasiib badan. Siyaasadda Jabuuti siyaasadda dhaqan dhaqaale Jabuuti waa laga wada dheersan yahay, waa liidataa.
Dhaqan dhaqaale iyo
Had bay u liidataa. Xukunka qof baa jooga muddo badan jooga, macnuhu u joogo. Dee inagu ma odhanayna iminka waxa weeyaan xoog buu ku haystaa iyo kuma haysto, oo waa siyaasad isaga magaranaysa dadkaa reer Jabuuti u gaara. Laakiin Jabuuti isbeddel baa ka dhacaya, sababtoo ah Ismaaciil inuu sii fadhiyo xal ma aha.
Cabdi, aan ku weydiiye Hanado. Ismaaciil intuu joogay Soomaalida deegaan kaste shan madaxweyne maraysa, wax ay soo kordhiyeen oo maanta lagu naaloon karaa ma jiro. Ismaaciil waddankaa intuu joogay waad arkaysaa, haddaad Jabuuti dhex tagto oo adigoo Hanadii maanta aad tagto Jabuuti, waxaad arkaysaa in dal dhaqaaqay, dhaqaalihiisa, dekadihiisa, wadooyinkiisa, noloshu ha liidato, dunida oo dhan bay ka tahay, dee inana dadku ma iswada gaadhay. Laakiin soo lama odhan karo Ilaahay wuxuu ku badbaadiyey buqcaddaa yar maskaxda iyo fikirka madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle?
Horta waa mahadsan tahay.
Waa isbedelkii Soomaalida siyaasadeeda hadduuna midho dhalba noqon, soo Ismaaciil Cumar Geelle siyaasadiisa meesha taagan ee uu waddankaa ku maamulayo intaa ku dhex joogay ay Soomaalida deegaan kasta shan madaxweyne laga bedelayo, sow kama hormarin?
Sax, horta waa mahadsan tahay. Soomaaliya saan hore u sheegnay isbeddel kama dhicin ee isku bedel baa ka dhacay. Isku bedel ayaa ka dhacay. Qof baa xubka laga kaxaynay, qof kale la keenayay, qabiil baa ka tegay, qabiil kale imanayay. Jabuuti sax intaa qof kaliya joogay, laakiin tusaale kalaa ku siinaya. Waxaa rabaa dhinaca kale ka istaagno sida aad sheegayso. Carabta oo dhan boqorraa haysta. Carabta oo dhan, Qatar boqor baa haysta, Imaaraadka boqor baa haysta, Cumaan boqor baa haysta. Ya doorashooyin kama dhacaan.
Inagu siyaasiyiinta Soomaalida compare ku
Maya, waxaan rabaa inaan isla fahno. Marka Carabtu xogkii way iska fadhiyaan, waa sax, laakiin dadkooda maxay haystaan? Dee nolol bay haystaan, ma fahamtay? Marka Ismaaciil iska fadhiya Jabuuti waa sax, waa kugu raacaya. Dadku nolol ma haystaan, waa maya.
Marka way haystaanoo Jabuuti ma tagto horta?
Haa, waa tegay, laakiin nolol u qalanta dee inuu intaa uu xukunka fadhiyo dhan. Tusaale ahaan Jabuuti dadkooda dad aad u yar walaal, soo ma? Waxaan leeyahay waa dad 2 milyan ba Soomaa ka yar. Marka dadka reer Jabuuti afar shan guri oo Ismaaciil uu dalalka Geeska Afrika ku leeyahay ayaa noloshooda inay hagaajiyaanba ku filan.
Oo dhaqaalahooda kor u kaco. Marka visionkaa ma yeelan waayey mise muu yeelan waayey waa hawl kale.
Annagu Cabdiraxmaan, annagu ma hayno hanado nin dhalinyaro aad tahay. Ismaaciil Cumar Geelle guryo u dhigma dhaqaalaha dadka reer Jabuuti lagu maareyn lahaa inuu dalalka Geeska Afrika ku leeyahay waa fikir iyo aragti iyo hadal adiga kuu gaara, laakiin annagu waxa aan ku weydiinaynaa, war dadka reer Jabuuti mayna masaa'ibta iyo burburka iyo balaayada Soomaali halkaa dhigteed adiguba qirayso Mayna ka badbaadin?
Way ka badbaadeen. Way ka badbaadeen. Way ka badbaadeen. Waxaan Ha, waa sax, waxa ku ammaanan Ismaaciil waan dhaafay.
Fikirka ayaa ku ammaanan. Fikirka ayaa ku
Waxa ku ammaanan Ismaaciil oo dadkiisa wuxuu ka badbaadiyey inuu ku dhaco iswaa ummadeed, yani inay iswaayaan maxay yihiin adhatigogu, ma Soomaaliba ma Ciisa ma maxay yihiin, inuu ka badbaadinayo reer Jabuuti yihiin isagaa ku ammaan, waa sax. Laakiin si ay waxaasi midho dhal weyn oo geeska oo dhan ka muuqda u sameeyaan, waa sax. Ismaaciil Soomaalida innagoo kale bilowgii maxaa la dhahay, walow innaga aan door weyn ugu lahayn, laakiin Soomaalida koonfur oo kale xoog buu gacan qabtay haddii tahay dhaqaalahooga, siyaasadooda, waxaas. Marka waxay ahayd dalku Jabuuti inuu dal yaroo maxaa la dhahay ka dhalaalaya Soomaalida oo aad maxaa la dhahay u ifaya uu noqdo, wuuna noqon doonaa dhowaan insha Allah. Waxaana la gaadhay xilli aanay xukunka aanu siina fadhiyi karin soona noqon karin. Marka macnaheedu waa maxay? Waxaaba qasaba muuqdaba isbeddel baa ka dhacay. Ismaaciil kabacdi kolleyba qof kalaa xukunka imanaya, xoog kuma imanayo.
Dadka reer Jabuuti waxaan aragnaa, hanadow, marka doorasho la gaadho inay dibadda usoo baxaan. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele dhalinyarada ayuu la hadlaa inta badan oo dee maanta waxba lama qarin karayo.
Waxba lama qarin.
Video lasoo duubaa. Markay dhalinyaradu leeyihiin madaxweyne nasii wad oo waktigaad naga tegi lahayd lama gaadhin, ereyada noocaasi so weli generationku ma ayidsana Ismaaciil inta aan akademiga aqoonta leh arkaysa in nolosha Jabuuti ay maanta ku jirto hogaamiye Ismaaciil Cumar Geele bedelaawna dalka weli ku jirin.
nasii hogaami
So taas
Horta walaal, dadka waxyaaba caawiyaa jira. Dadka fahamkoogu inuu meel sare gaadho oo ay marka ay gaadhaan xilli ay noloshooda arkayaan maxaa u dana, wax badan baa caawiya. Waxaa kamid a dhaqaalaha, waxaa kamid a waxbarashada, waxaa kamid a hogaanka, waxaa kamid a fakirka iyo fahamka. Marka Jabuuti tusaale ahaan waxbarashadoo kale hal jaamacad baa ku taala, hal jaamacad oo keliya ayaa ku taala.
Laakiin soo intaasoo dal oo dunida ma tagaan
Ii kaadi- ii kaadi, dhalinyarada ku nool Jabuuti iyo dhalinyarada Geeso ku nool waa ogtahay inta ay kala badan yihiin. Waa ogtahay accesska aynu haysanay internetka, social media, teknolojiyadda intuu haysanay leeg. Marka waa sax, Ismaaciil cod buu kusoo baxaa, laakiin siduu ugu soo baxaa inagu dee ma nihin hay-adihii doorashooyinka Jabuuti qaabilsanaa. Marka Ismaaciil waa la doortaa, waa sax, dadkaana doorta ama qalada ku doorta ama ku dooranay, waa hawl Jabuuti dadkeeda u gaara. Laakiin Ismaaciil wuxuu ku guuleystay waxna uu ku guuleystay, waxna kuma guuleysan. Waxyaabuhu ku guuleystay waxaa kamid dadkiisa inaynay identitygooga lumin, ay dad reer Jabuuti yihiin asala. Laakiin waxyaabahan ku guuleystay waxaa kamid Jabuuti dadkeedu yar yihiin inuu dal yar oo dhaqaalihiisu cirka galay uu ka dhigo, ma fahamtay? Laakiin waa laga dhigi karayaa, wayna imanaysaa. Marka Jabuuti intaasaan kaga gudbin.
Jabuuti waan ka gudbina, deegaanka Soomaalida imanayna.
Waay.
30-kaa sanaba rag Soomaaliya in nin kastaba intuu joogaa joogay baa ka talinayay. Waxaa la leeyahay saddexdaa ama labadaa sane in Cagjar meesha iminka uu joogo ayaa mustaqbal ifaya la arkaya. Adigu ma qabta aragtida noocaas?
Anuu ma qabo.
Xagga xorriyatul qowlka laga hadlaya.
Ha, anigu horta Soomaalida Jigjiga ku nool waxaa aaminsanahay weli isbeddel dhaba may helin. Waxayna ku xidhan tahay inay isbeddel la helaan iyaga mar kasta siday Soomaalidan kale u ekaadaan. Tusaale ahaan, haddii Soomaalidu aayo katashi weyn yeeshaan oo dhaqaalaha koonfur iyo Hargeysa hagaago Somaliland, ya Soomaalidan Jigjiga ku nool hamuun baa u geli doonta soomaalinimadii iyo midnimadii iyo wixii oo inay cid ku biiraan oo sheekadii wax soo noqon doontaa, maxaa la dhahay, inay xorriyad doonayaan. Marka isbeddelka Jigjiga ma dhowa. Waa sax, intii madaxweynaha cusub yimi isbeddella waa jiraan oo hadday tahay horumarin ka socotay iyo hadday tahay xorriyadda hadalka iyo waxaas. Laakiin de waa aragnaa haddana Mustafa oo dee maxaa dad xidhxidhaya waan aragnaa, dad cabanaya waa aragnaa. Macnaheedu waxa weeyaan wixii uu diidanaa wax ka mid ah.
Xadhig iyo waxayna ku soo baranay dowlad deegaanka Waqtigii Cabdiile iyo dowladda iyo nidaamkii Tigreega qallafsanaa Itoobiya ka jira uu sameynayay.
Oo aad bay u kala duwan yihiin. Aad bay u kala duwan yihiin.
Caqliyan hanad Cabdi
Aad buu furfuray, aad buu u furfuray siyaasadda.
Laakiin haddii laga badbadiyo ka waran?
Tusaale ahaan reer Somaliland baynu nahay. Markii hore way adkeyd inaynu Jigjiga iska galno, dhul deegaanka iska galno, inagoo dad deegaan u ah.
Laakiin maanta marka dalka ka baxdo-
Laakiin maanta waa fududahay oo isku socodku waa fudud yahay, xorriyatul qowlku waa fudud yahay, laakiin taa macneed maaha dhibaata ma jirto.
Maxaa crisis iyo dhib haysata dadka deegaanka?
Dhibaatooyinka jira waxaa ka mid ah inuu siyaasadda uu caburis ku wado oo siyaasiyiintu inta badan ay ku cabanayaan cadaadis baa nala saaraya oo ay meelaha ka qaylinayaan sidii uu isaguba markii hore dibadda uga qaylinayay. Marka waa sax, waa hogaamiye, waxbaa ka khaldami karaa, waxna waa u saxmi karaan. Soomaalida Jigjiga waxa ii muuqata isbedelkoogu ma dhowa, wuxuuna ku xidhan yahay isbedelada Soomaaliya ku dhacaya ee inay kobcaan. Tusaale ahaan, Somaliland markay kobcdo, dhaqaalaheedu hagaago, hogaamiyaha hagaagsan yimaado, koonfur shabaabka iyo waxaa laga dhameeyo, hogaamiyaasha tashadaan, dadkii tashadaan, waxaa iman doonta dabayl odhanaysa dadkani xaggay qabanayaan.
Waxaa la yidhaahdaa dadka iminka siyaasadda Geeska Afrika ee siyaasiyiinta midhodhalka keenay dadka NFD degan wey. Sida ay nidaamka inay madaxweyne iyagu ay wadaan yimaado, inay baarlamaanka hogaana ka noqdaan, inay wax kastoo muuqda ummad iibsamaysa noqdaan. Xagga waxbarashada waa dadka ugu badan ee maanta dunida, hadday hay-adaha caalamiya hadday wax kasta tahay jooga la idhaha, waa dadka aynu inagu naqaano Soomaali sujuuda. Bal arrintaa iyadana.
Horta Soomaalidu waa 5 sano hore u sheegnay. Marka Soomaalida Kenya laga xukumo aada ugu nasiib badan. Dabcanna waa waxa weeyaan Soomaalida keliya ee ilaa imika ka gudbay marxaladan inagu aynu ku jirnay aadinsanaanta. Tusaale, siyaasiga Soomaaliga ee ku jira siyaasadda Kenya, madaxweynaha Kenya waa mucaaradi karaa, dowladda Kenya xil buu ka heli karaa, baarlamanku hogaamin karaa si kalsooni leh. Askar gurigiisa ma caburinayso, dowladdu ma caburinayso, dadku ma takoorayaan, dhaqaalahana waxay ku jiraan xagga hore, safka hore. Laakiin Soomaalida ku nool Etoobiya ya waa ogtahay oo dee Adiis baa laga xukumaa oo siyaasadda dowladda dhexe waxaan ahayn ma samayn karaan, oo maalin kala doono in cajir waa la ridaya, soo maha? Laakiin iminka ninka wasiirka difaaca ka ah Kenya uu ka bixi karaa xisbiga Ruto oo uu mucaaradi karaa, cabsi ma qabo. Macnaheedu waa maxay? Soomaalidaasi waxay in yar u jiraan ay kabaabiga u saaran yihiin inay xukunka Kenya hantaan. Waxaa waxyaabaha la rajeynayay deg deg aana wax ka mid ah 2023 ilaa 2026-ka inay xukunka ama cidda labaad ee timaada noqdaan.
Qof Soomaaliya hogaamiya.
Haa. Waa waxyaabaha la filayo.
Ma dhacaysaa markaad eegto waddanka?
Haa, way dhacaysaa. Waa isbedelada degdega ah ee la filayo 3 sano soo socda madaxweynaha Ruto ku xiga inay Soomaalidu ama saameyn weyn ku yeeshaan keenitaankiisa, ama ay ku soo dhowaadaan inay madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen midkood helaan, ama aqlabiyadaha baarlamanka iyo gobolada ay yimaadaan. Waa wax aada macquul ah, sababtoo ah waxay haystaan wax kastoo caawinaya inay halkaa gaadhaan, hadday tahay dhaqaalaha, waxbarashada, xorriyadda, furfurnaanta siyaasadeed waddanka, fahamka dadka. Ya dabcan dad aad iyagu isku raadinaya ma aho, marna Jijiga kama beriseynayaan, marna Hargeysa kama beriseynayaan, marna Xamar kama beriseynayaan.
Oo Laakiin waa dad meel
Waa dad Soomaali Kenyana, waa Kenyan.
warkooda caddeeya, halkaa istaagay, halkaa iska dhisay.
Waa caadi.
Waay, mustaqbalkooga siduu yahay?
Mustaqbalkoogu wuu ifayaa. Hadda oo la joogana wuu ifayaa, berritoolna inuu intaa kasii kordhayo, because of siyaasadda Kenya waa siyaasad aad caga adag ugu taagan. Tusaale ahaan doorashooyinka ka dhacay waynu arkayn oo madaxa la isgeliyey oo dowlad iyo xisbiyo kale oo kasoo horjeeda isku maquuniyeen. Deere deere ma hirdiin, dad ma dhimanin, mudaharaado iyo balaayoyin ma dhicin, reero qoryo suma guran. Marka macnaheedu waa maxay? Kenya waxay ka gudubtay crisiska Geeska Afrika intiisa badan ka jira oo ah doorashooyinka in la isku dilo oo la isku rogmado.
Laakiin soo markii hore ee doorashadii 2000 iyo I think lagu soo doortay Uhuru Kenyatta.
Tii lagu soo doortay Uhuru Kenyatta, Doorashadii hore madaxa la isgeliyey, waa sax. Marka way ka gudubtay wey macnaheedu. Hadda miyaa la socnay? Dad badan miyay dhinteen?
Laakiin soo lama odhan karo sharciga iyo dastuurka ayay ka raaceen sida dalalka hore maray?
Aamineen. Tusaalahaan iminka ninkii dhacay ee laga adkaaday Wuxuu leeyahay qabiil ballaaran, uu dagaalami karayey, waddanka uu qasi karayey, wax doonu samayn karayey, laakiin wuxuu dabada geliyey sharciga iyo dastuur, isagoo u arkay inaan lagaga shubtay, isagoo u arkay inaan doorashadiisu sax ahayn, haddana wuxuu dabada geliyey sharciga iyo nidaamka iyo dimuqraadiyadda.
Raila Odinga. Sharciga wuxuu siiyey buu ku qancay.
Dadkiisuna umay soo hanqal taagin inay sugaan dhawaaqiisa. Maxay lahaayeen? Maxkamadda dhawaaqeedan sugayna. Marka waa waxyaabahan u baahan inaan ku dayano. Marka Africa markasta dalal badan baa gudbay. Ifan kalitaliska haddii uu yani kalitalis inuu haysta rabo, ya Ismaaciil soo kaminu sheekeynin, Ismaaciil muu ku daydo ninka fadhiya Uganda? Isku waqti bay fadhiyaan. Maanta Uganda waa mid ka mid dalalka Afrika dhaqaalahoodu kobcayo, hawada gelayo, waxay ka maarmeen dibadda inay cunto ka keensadaan, waxbarashadooda waad aragtay, dhaqaalahoodu waa kobcaya, wuuna iska fadhiya.
Laakiin soo su-aal kale hanada halkaa kuma jirto. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle inan weli dibadda inoo soo istaajiyey oo yidhi inankaygaa xukun qabanaya ma jiro, laakiin madaxweynaha waddanka Kenya Waddanka Uganda inankiisu durbay nagu soo
Waa la filaya. Ismaaciil waa la filaya inuu inoo keeno.
Ismaaciil. Laakiin ma hayna anagu.
Ma hayna, laakiin waa la filaya.
Ismaaciil Cumar Geelle, laakiin dadku waxay leeyihiin Soomaalida weyn ee dadka waaweyn.
Ismaaciil kulliba qof qoyskiisa bedelaya, shaki ma taagna.
Waa nin weyn, waa nin weyn oo siyaasadda meelo badan ka eegaya. Soomaaliyaan imanaynaa. Soomaaliya ilaa iyo Carta laga soo bilaabo isbedel waktigiisa dhaca ayaa siduu doonaa ku dhaco, ama taandhaa ku dhaco, ama wadan kale, ama Imbagaati, ama meel kale ha ku dhaco waqti, laakiin waktigiisa dhaca ka dhacda doorasho. Waa meesha kaliya la isku raacsan yahay doorasho xilligeegii ciddii doonta ha doorata ay ka dhacdo. Mustaqbalkeyga muxuu yahay?
Soomaaliya horta sidaan hore u sheegnay, isbedeladan marinka laga gelaya horta waa Hargeysa, oo wax kasta horta Hargeysa inay ka dhacaan baa ka horeysa oo isbedeladu ka dhacaan. Laakiin Xamar baanu imaanaa. Xamar Xasan baa mar kale yimi oo xukunka yimi oo mar hore fadhiyey. Waa tajribo weyn oo Ilaah weyne marinayo, maaha wax sahlan. Xasan xukunka hore buu yimi, hore looma arag isagoo Soomaalida weydiisanaya inay taageeraan, kalsooni siiyaan. Macnaheedu waa maxay? Hadda maxaa keenaya? Hadda culays buu dareemaya inuu saaran yahay min Allaahi, shacabka dhexdiisa ah, dunida ah. Xasan imika waxyaabuhu ku qasban yahay wax kamid a Shabaab inuu masaxo, laakiin Shabaab haddii la masaxo dee crisis kale ka dhalan kara oo cidda masaxday awooddii bay helaysa, soo maaha? Oo deegaanadii ba haynayaan. Macawisley haddii meel walba xoraysato, dowladda dhexe iyana way kusoo jeedinaysa, waxay dhahaysaa maxaa naloo hayaa?
Soo maaha ila power isku xidhan weeyaane. Marka the way uu u manage gareeyo waxa ka dhacaya deegaanada ay Shabaabku xukumaan waxay ku xidhan tahay isbeddelka uu dhalin karo. Waxaan aaminsanahay Xasan wuxuu haystaa fursad uu Soomaaliya ku xasilin karo. Hadduu xasiliyana, dadkeenu waa dad aada u qalbi wanaagsan. Anigu madaxdeenna ma garanayo wax ka khaldan. Haddii xukunka uu hagaajiyo mid ka midi, dadku iyagaaba ku dhahay sakaa hor fadhi. So iminka maad sheekeyn Ismaaciil, dadku leeyahay nala joog. Yaa bal ka warran dadkii adigoo hagaajiyo oo dhaqaalahooda hagaajiyo, waxbarashadooda hagaajiyo, doorashooyinkaba iyagaa ku dhahayaba, yaa annagaa kugu celinayna, fadhiyo sii wad. Marka innaga madaxdeennu waxay u baahan yihiin inay isku kalsoonaadaan, inay aaminaan isbeddelka. Isbeddelka way ka baqaan inta badan because iskuma kalsoona. Ya wuxuu ka baqayaa kursiga inuu ku waayo, wuxuu ka baqayaa inay dowladda
Xasan Sheekh waxaad ka dhawaajisay adaa ku jooge inuu baryootan markii ugu horreysay isagoo bulshada ay taageer aragtay. Waxa uu dareemay Xasan ee uu bulshada codkooga ku weydiisanaya ama taageeradooda maxay tahay, Hanado?
Waxa weeyaan inuu dadka qiimahooga inuu fahmay, because of madaxda Soomaalida dadka qiimahooda ma fahamsana. Oo inaga arkayna dad baa dhimanaya, TV-gu bariis ka imanaya. Tusaale ahaan 300 qof baa Xamar ku dhimanaya qarax. Ya subaxa waxa lagu leeyahay dhiigga hala meedho oo meesha hala xidho. Caqligal maaha, xanuun. Marka dadkii xanuunkii baa loo caadiyey, wax caadiya looga dhigay. Yaa uga dhigay? Dee madaxdooda uga dhigay. Ya waynu ogeyn Maraykan George Floyd baa lagu dilay, soo maaha? Oo nin madow madaxa kaga istaagay. Ilaa imika dunida waa loo taagan yahay, soo maaha? Meesha waa la xidhay, waa museum, waa la daawadaa, waa la ooyaa marka la arko. Dunida dhan baa loo istaagay ilaa cadaaladdiisa waa laguna helay, soo maaha? Waa qiimaha naftu leedahay. Inaga laakiin naftu qiimo male baa lagu leeyahay. Xamar qarax baa dhacaya, 100 qof baa dhimanaya, subaxa dadkii meheradii bay dib furanaya. Dee caqligal maaha. Marka ra'iisul wasaarahoodaa hadlay, muxuu ku leeyahay? Waxa la gaadhay xilligaan bini aadam saxa noqon lahayn. Dadkii reaction bay soo celiyeen, waxay ku leeyihin ninkan miyuu waalan yahay, miyuu u sheekeynaya? Dee waa sax, bini aadam ma nihin, because waan isdhacnaa, waan isdilaa, been baan isku sheegnaa, waan isqarxinaa, wax walba waan isku sheegnaa.
Laakiin hadalka qofka cilmiyan aqoon u leh wax garanaya markuu ku leeyahay waqtigii aan bini aadan noqon lahayn, soo lama odhan karo waa hadal waqtigiisii muddo qofkii garaadlina uu fahmay?
Waa waqti xilligiisii miyo? Waa isbedeladan dambe. Waxaan ku leeyahay
Adoo maanta dilay eeg, Soomaaliya waxaa ka jirta adoo maanta dilaya walaalkaya, gurigaad ila seexatay.
Walaalkaya. Mana aha.
Mana tiido adigan dee noloshaydii.
Saxna ma aha.
Marka taasi mina ku saxayn inuu ra'iisul wasaare yidhaho waqtigii qofku xaqa uu yeelan lahaa inuu noolaado?
Eeg, waxay ka turjumaysaa walaal in Xasan iyo ra'iisul wasaarihiisa oo arrin umadeed ka hadlaya la arko, ilaa awalba madax bay ahaayeen, in la arko waxay ka turjumaysaa inay isbedelo degdega dhacayaan. Tusaale ahaan ra'iisul wasaarihi inuu TV-yada la taagan yahay, dadkeenu waxaa la rabaa inay sida bini aadanka u noolaadaan. Habeenkii baa la iska soo jeedaa, maalintii waa la hurdaa, shaqa kuma soconayso. Anigu shaqadaydu waan bedelay, wasiiradaydu subaxii waa 6da waa taagan yihiin. In waxaan rabaa wixii hore aan bedelo, dadkaygu inay sida bini aadanka u noolaadaan, hooyadu inaanay umur raacin, ilmaha yar inaanu u dhimanin dhiig la'aan ayaan rabnaa.
Okay, Hanad, haddii siyaasigii ugu sarreeyey daacad yahay, laakiin waxaa la dhahaa geed kaste dab, waxaa la dhahaa in gubtaa hoos taalo. Kuwii hoose ka hooseeyey hadday yihiin fadhiid aan meel u socon, horumarka jeclayn, aan jeclayn waxaan hogaamiyu ka hadlay, muxuu noqonayaa? Isagu maaha ijiidan.
Horta hogaamiyaashu inta badan dhibaatadooda mar kasta, tusaale ahaan isbeddel baad rabtaa inaad keento, soo maha? Oo waxaanaad ka fikiraysaa wanaagsan, dee caqabadda ka hor imanaysa wax weeyaan intii aan rabin oo iyaguna sidaa u arkaa. Marka intaas inay ku challenge gareeyaan waxaad kaga baxsan kartaa inaad ku kalsoonaatid, sidoo kalena aad xulato dad aad ku tuhmayso damiir. Ya inta badan damiirkii baa la baarkin gareeyey, dadkii inay noolaadaan ba ma rabaan.
Way arrimaha waxaa la idhahaa la dagaalanka Al-Shabaab waa lagu ammaanaya dowladda Xasan Sheekh, laakiin haddana waxaa la leeyahay waxay taariikh iyo heredity u leedahay dowladdani ay dadka dhaliilaya iminka soo warinayaan durba iyadoo 7 bilood ay joogto xukunka. Nidaamka isirka lala raadinaya dadka ehelada madaxweynuhu qabanayaan ama deegaanka madaxweynuhu, dhaqaalaha oo musuq maasuq badani galayo, waxaasoo badani guulaha afka madaxweynuhu uu ka sheegayo ee uu dadka ku dalbanayo inay taageeraan iyo ficilkaasi isku waafaqayaan.
Horta musuqmaasuqa iyo qaraabakiilku waa xanuunada dee raacay dhiiggeena ya, laakiin sidaan horeba u sheegnay, inagu ma rabno faraca wixii dhibka ay dhalisay inaynu ka doodnaba. Waxaan rabnaa dhibkiina halkiisa ku qabanno. Madaxweynuhu hadduu ka dhabeeyey shacabkiisa inuu u gurmado oo gurmad dhaba uu sameeyo oo ay dhab ka tahay, ya dhibkii buu xalinaya oo ah inaan la soo xilin mid tuuga, inaan la soo xilin mid beenaalaha, inaan la soo xilin qof bilaa damiira. Ya maxaa lagu leeyahay? Waxaa isqarxiyey ninkii ahaa waashmaanka hebel. Haddaba waaba ninkii ilaalinaya laga yaabaa gudoomiye baarlamaan ama ra'iisul wasaare ama madaxweyne. Caqligal ma aha, because qof bilaa damiiruu ahaa. Marka dadkii bilaa damiirka marka geedhka laga xidho ee laga awoodo meesha ka soo gelayeen, intii macnaha lahayd ayaa dusha soo maraysa. Marka inta macnaha la jiibta iyo jaanta isla helayaan, dabeedna maxaa yaraanaya? Waxaaba yaraanaya qofkan inuu ka fikiro inuu xoolaha ummadda xado.
Hore hadalkaaga waxaa ugu jirtay in ummadda la tuso weel la wada leeyahay oo caw fidsan oo qurux badan oo ka laandheeraha ee Soomaalidu laandheeraha u taqaana, iyadoo cidba ayna laandheera ahayn oo dunida laandheeraba lagu hayn, oo qofku qof uu yahay, shakhsiyadaada waxay kaa dhigto inaad noqonayso, iyo in nidaamkii monopoly noqdo oo cid gaara intay sacabada iyo dhabar ku qaadato meel ku haysato.
Arrimaha Soomaalida gulma ku gaadhaysa sida imika dadka si Xasan Sheekh Maxamed imika wax lagu dhaliilaya durba dhaqan ay dadku sheegaan in dowladdiisii hore lagu yaqaanay. Kow, dhaqaale boob oo markaaba tiimkiisu ay ku foognaadeen inay dhaqaale urursi iyo intaa sameeyaan. Laba, inay mataqaanaa markaaba timaado qaraaba kiil oo hebel baa aniga ila soo dhintay, hebel baa reerkayga, waxaas uu dowladda soo galo. Kabacdi Xasan Sheekh uu iswaayo intaas maamulaan nacayb fara badan oo berri lagu tuura mar labaad soo dhaco. Ilaa waanaad u joogtay doorashadiisii hore, waanaad garanaysaa waxa laga sheekana, waana haysaa.
Ay horta dhibaatadu mar kasta yani maxaa keenay dhibaatadii? Waa sax, dhibaatadii maxaa keenay waa la isweydiinaya. Hogaamiyuhu hadduu isku kalsoon yahay ya oo uu kalsooni isku qabo, reerkiisa iskuma xeerayo, koox yaroo xisbigana iskuma xeerayo, ummadda oo dhan inuu isku xeero ayuu ka fikiraya. Marka caqabaduhu waajahaya waxaa laga yaabaa inay ka mid yihiin iminka durbaba oo 7 bilood joogo inay dee intii imaan laawayaasha ahayd ay rabaan dadka inay iskaga gudbaan. Laakiin inagu wax kasta waxaynu qiimeynana waxaynu ka aragnay oo ah siduu u hadlayo, siyaasaddu iibgeynayo, soo ma isagii ra'iisul wasaarihiis. Marka taasaynu qaadananayo, taa waxaynu ka aragnay inuu arrin ummadeed ka shaqaynayo. Marka hadduu dedejiyo yaa isbeddel lama muuqdo uu gaari karaa baan aaminsanahay anugu.
Sidee buu ku joogtayn karaa? Hadda dagaal buu ku jiraa, dagaalkaa ciidama lasoo tababaray, wadanku dagaal buu ku jiraa Soomaaliya. Haddii Muqdisho hagaagsanaato, geeskuu hagaagaya ay dadka qaar qabaan. Sidee baad is leedahay waa lagu gaari karaa 2024?
Horta waa run oo Horta waa run oo haddii dee Xamar ay siyaasaddeedu degto, dee waa dal ka mid a dalalka Afrika oo kor soo kacay oo ugu yaraan kooxaha isku dilaya qabiilada iyo shabaabka waxaa laga baxo, dee waxay u gudbayaan marxalad kale.
Ama 2026?
Laakiin meesha markasta waxaa ku jirta isbedelku markuu dhaco dee waxbuu keenaya. Iminka Etoobiya waa ogeyn, soo maha? Isbeddel baa ka dhacay, dhibaataa ka dhalatay, intaasoo qof ay dhintaan milyan, soo maha? Marka isbedelku laftiisu wax sahlan maaha, dhibaatooyin buu wataa. Laakiin isbedelka waxaa lagula falgeli karaa oo lagu guuleysan karaa hogaamiyahaagu markasta caynku yahay. Hadduu hogaamiyaha hogaamiye macna leeyahay, vision umadeed iyo raba inay dadku hagaagaan, markasta waad badbaadaysaa. Laakiin hadduu hogaamiye iska qamuyeysanaya yahayo, isbedelkaba aan fahamsanayn, xaa kale isugu kaa rogaysaayo, milyan ba dadkaaga waad cunaysaa oo isbedelkii waad iskuba cuni kartaaba. Haddii isbeddel baa dhacayba dabiiciya, adiga isbedelkii kugu soo noqonaya, halis ku gelaya. Marka markasta waxay ku xidhan tahay dawey oo Xasan wuxuu manage gareeyo. Waxa yimi nimanka macawisleyda iyo Xasan. Horta shabaabka anu ma aaminsanay macawisley in looga adkaanayo oo de waa koox argixisaayo.
Laakiin sow macamusley laga macamusley waa dadkay haysteen ay ku dul noolayeen, dadkii baa diiday Shabaab oo kule annagaa idin dhignay oo dhulka idin dhigayn, annagaa idinla dagaalamay.
Ha, waa wax aad waa wax horta aad Horta wax aad loo bogaadiyo inuu fursaddaa helay Xasan, waana wax aad u farxad leh.
Taas ma laga dowladda walba jirta.
Wayna rajaynaynaa inay kaga adkaadaan, laakiin aniga ima muuqato in lagaga adkaan karo.
Shabaabba meeshii ka baxday ba tusaalahaan ka soo qaad, maxaa la gudboona Xasan Sheekh Maxamed?
Shabaabka Dimash ka baxaan kolley awood kala bedelaysaa. Macawisleedu waa awood, qabiilada Soomaalidu waa awood. Xasan waxaa laga rabaa inuu sii diyaarsado qorshihii waxaa ku waajahayay iyo qorshihii uu ku maamulayay. Ya gobollada soo imka reerama joogaan, ya dee maamul goboleed kama jiraan, soomaa? Qorshay la iman doonaan.
Marka Shabaab meesha ka baxday.
Ah.
Waay, si kale.
Shabaabkii laftoodu waa dad Soomaaliyeed oo waa qabiilo.
Way dharkii
Intoodii caankeed way inay dhintaan ama baxsadaan ama waxbay ku dadaali doonaan, laakiin intooda badan bashir dhex geli doonaan. Marka waxaa la rabaa dadka caqiidadoodiina in la hagaajiyo, ilaa mudday meeshan dhowr toban sano joogeen, 15 sano joogeen, in caqiidadoodiina la hagaajiyo, deegaanadii la gaadho, markiiba maamul loo dhiso, siyaasadda lala falgeliyo, siyaasad xasiloon dad isku keenaysa, aanu kala abtirinaynin, kala shakisanayn, waxbarashadii iyo biyo wax lamid ah, asaasiyaadkii, xuquuqdii dumarka, carruurta, wixii haddama garat.
Waxbarashadii, biyihii iyo
Laakiin haddii shabaabkii la saaro oo macawisle meeshii fadhido, waa awoodaad soo fadhido si meesha wax ku dhahay, madax horta kaale adigu maxaad saami qaybsan haysaa?
Marka waxaad leedahay haddii macamusley marka Al-Shabaab dhamaatay iyadna la dhameyn waayo, waa caqabad kaloo meeshii tahay.
Waa caqabad kale meesha taalla.
Okay, khilaafka maamul goboleedada Soomaaliya iyo filada iyagana ka dhaxayn karaa ee hunguriga siyaasiga iyo kursiga ku salaysan, ma isleedahay waa mid laga geyoonayo oo
Horta inta isbedelkani socdo, inta isbedelkani socdo, madaxweynaha ama qofka ka fadhiya waa iskaga qasban yahay inuu waxyaabihii hore sii wadwado, waxaan cusubna u wado, because of siyaasad kaluu ka shaqeeyaanu haynin. Tusaale ahaan inuu early isagoo shaqo isbedel wado haddana uu ka fikirayo madaxweyne rid oo midku wata keen, waxaa laga yaabaa inuu u arkayo the way uu u abuuri karo isbedel, walow aanay sax ahayn oo caburiskaasi aanu sax ahayn. Laakiin maxaa keenaya isweydiin mudan? Waa kalsooni darro. Yani kuwa maamulada fadhiyaana inay xagga sare ku qanci waayaan, ka xagga sare fadhiyaana kuwa xagga hoose fadhiya aanu ku qancin, maxaa keenaya? Waa kalsooni darro. Hadduu kalsooni siiyo, maamulkaaga ka shaqee, shaqo macnala ka qabo, dadkaaga baahiyahooga asaasiga wixii aad ka qaban kartaan adiga maamulkaaga ka qabta, dowladeedu faragelin kuma haynayso, askar dheeriyeed ima dul keenayso, xoogid kuma caburinayso.
Idinku wax noqda.
Adigu wax noqda oo isbedel sameeyo, doorashooyinka u diyaar garoobo, mid faraaj lama soo gelin, adigu doorasho barta ka taalla qabo. Yaa qofkaasina kalsooni buu dareemi lahaa uu ku shaqeeyo.
Laakiin xaggii sarena wax ka socda cudhaadh, xaggii hoosena cudhaadh badnaa, kalsooni darradii baa dagaal uu ka dhalanaya. Ummaddana dan uma jirto, waa macno darro.
Say Soomaaliya siyaasad xasiloon oo degan oo tuulo ilaa iyo caasimad si siman loogu wada noolaado asilada mustaqbalka waa lagu heli karaa markaad ku eegto aqoontaada?
Mar kasta siyaasaddu, saan hore sheegnay, waxay ku xidhan tahay baan kooxda ama qofka la imanaya. Marka Soomaalidu intaa ay jireen oo dhan waxayna helin hogaamiye leh masiir ummadeed. Ya dabadeedna maadaama hogaamiye masiir ummadeed leh aanu jirinba, dadkii mar kasta kalsoonidoodaba hoos u dhacaysa, ilaa heer ay dadkii wax bilaa macnaa ku qanceen oo buuxa tirabeela. Ya soo qaar Shabaab kumay qancin, diino ma haystaan oo $50 ma qarxinayaan.
Qaar waxay joogaan
Qaar soo maamul goboleed yar may dhaaf ma dhaafi lahaa.
Sunnay joogaan.
Qaar soo sunno ma joogaan, qaar soo shiica wax walba ma joogaan. Macnaheedu waxa weeyaan dadkii wax kasta oo macnale waa laga leexiyay, wax bilaa macnaa ay ku qanceen because of kalsoonidoodii baa la dilay. Marka waxaa la rabaa hogaamiye isku kalsoon, hogaamiye xoog iskugu kalsoon, iimaan qaba, oo aan xoolaha ummadda u hamuun qabin, cuqdadaysnayn, oo aan qabiil ama koox ama xisbi aan u haynin, maxaa la dhahay, wax shida ah, dabadeedna la yimaada siyaasad isla ogola.
Soomaalidu hogaamiyey u baahan tahay waa kuma? Waa qof nuucee?
Soomaalida waxay u baahan tahay hogaamiye degan, leh akhlaaqiyaadkii madaxda la garanaya macnaha leh ee dunida soo martay. Ya tusaale ahaan Nabiyullaahi Maxamed, cid ka qiimo badan baa jirta?
Nabi calayhi salaatu wasalaam.
Nebi Maxamed daara muu dhisin, wadooyin ma dhisin, laakiin dad buu dhisay. Waxaa loo baahan yahay hogaamiye ay dhab ka tahay inuu ummaddiisa dhiso, akhlaaqooda dhiso. Ya maanta ummaddeenu beenaalayaashu waa imisaas leedahay? Waa boqol boqol. Ya tarabuula ciyaalku waa imisa? Waa boqol boqol. Dadka khiyaamada iyo musuqmaasuqa ka shaqeynaya waa imisa? Waa boqol. Wax walba oo xumaanta boqol boqol baynu nahay. Marka ummadda saa u dhimatay ee u foosha xun leh, isbeddel inay dee, maxaa la dhahay, ay dee ka shaqeyso dee way adkaanaysaa, because dadka markaad 70 qof xulato, 50 baa dee ka shaqeynaya waxaan wanaagsanayn, soo maa? Markasta waa majority, soo maa? Marka hogaamiyaha u wanaagsan ee aan u baahannahay gobol kasta, qabiil kasta, meel kasta inay degno, waa hogaamiye isku kalsoon, leh sifaad dad isku wad oo dadka aan shakisanayn, oo aan marba afar hoosta gelinayna, qabiil hoos, gobol hoosta gelinayna, isku kalsoon, dadka ka warqaba, dadkiisa aaminsan, qiimahooda aaminsan, hooyadu markay dhibaato ka danqanaya, yaa kursiga ka tegi kara markay dhibaata dhacdo. Weligaa maad aragtay nin Soomaali oo inta dhibaata dhacday xogka ka tegey? Dadkaba ma aaminsanaba. Laakiin reer galbeedkii waxaynu arkaynaa, yaa qof baa dhimanaya, wuxuu dhahay anigu ma joogi kara xogka, sababta waxaan dareemayaa guilty.
Meel kooban baan kaa weydiinaya. Innagu Somaliland baa layna idhaa. Burburkii dhexe, burburkii dowladdii dhexe Soomaalida, waxaynu nahay dadka ka go'ay. Soomaalida qaar waxay dhahaan dadkan burburkii Soomaaliya ku go'ay ee reer Somaliland way ku faa'iideen. Faa'iido dhinacee, ama tu negative hadday tahay ama tu soo positive hadday tahay, inagu halkeen taagana?
Horta inagu 30 sannadood de wax weyna lagu faanaya waa nabadda.
Ko.
Alxamdulilah oo inaan nabad haysana waa lagu faanaya. Laakiin nabaddu shaqo dowladda qabteen anagu ma arko, dadkaa qabsaday, dadkaa waxay u arkeen xal inay dhibaato u baahnayn. Ya tusaale ahaan Hargeysa mudaaharaad ka dhacaya, dadka reer Hargeysa kama midaysna ee mudaaharaad usoo baxaan. U fiirso, kama midaysna, ama si qabyaaladeed baan ugu midaysnayn, ama si xisbi baan ugu midaysnayn, ama interestkooga kale Laakiin maalinka ciidka ama maalinka ay jirto roob dooni way soo wada baxaan, soo maa?
ayaa kala hortaagan. Aad iyo aad.
Way ku midaysan yihiin. Hadda waa isla dadkii stadium kuwada tukanayaan, laakiin maanta la dhaho stadiumka xisbi hebel baa ku mudaharaadaya, ma iskugu imanayaan. Macnaheedu waa maxay? Dadku inta badan waxay doorteen inay iska deganaadaan, laakiin de waxaa la rabaa waxa wax la jaan qaadiyan lahayd. Nabad baa la hayo Soomaa 30 sannadood, dee waxaa ku xiga, wixii ku xigay baa la rabaa. Nabad 30 sano waa haysanay, waa sax, waa haysanaa ilaa imika. Maxaa ku xiga? Nabaddu iskama joogaysa dee.
Doorashooyin baynu qabanay, kuwaas mayna ahayn horumaran?
Dee doorashooyinku dunida o dhan waa ka dhacaan. Ya doorashooyinka waxaa loo qabtaa inuu isbedel dhaco. Ee isbedel noloshaada ma ku dhacay adiga? Ya 2010 saxaafadda waa la xidhxidhayay, maantana waa la xidhxidhaa. Ma fahamti? Muxuu ku dhici waayay siyaasadda isbedel saxaafadda in aan la xidhxidhin, la caburinin? Muxuu isbedel ku dhici? Macnaheedu waa maxay? Doorashooyinka wax macnala kama hayno. Marka innagu waxaan u baahannahay isbedel dhab ah oo ka turjumaya aayaheena reer Somaliland. Waxaana rumaysanahay Hargeysa Somaliland inay noqon doonto meesha ugu qiimaha sarreysa ee dadka Soomaalidu ay ku nool yihiin, in halkan la isku iman doono, dhaqaale hadday tahay, siyaasadday tahay. Marka madaxda Somaliland imanaysa ee anigu aadka ugu han weynahay, hadday la yimaadaan siyaasadda aynu ka filayno ah inay dadkooga si macna leh u dhisaan iyo dalkooga, midnimo iyo waxaa ma laga sheekeynaya iyo midnimo la'aan, wax walba way fududaanayaan.
Somaliland doorashooyin dadku ay sheegaan inay ka weji duwan yihiin wejiyadii hore iminka inagu soo foola, waan ka baxaynaa maadaama halkan ku nool ay tahay nolosheenina saameynayso. Mustaqbalka Somaliland doorashooyinka haysa saaran xagee buu u ridi karaa? Dadka qaar werwer bay qabaan, waxay leeyihiin Laysku ogolaan maayo, laysku raaci maayo. Aragti noocaasi maxay tahay?
Horta saan hore oo sheegay, mar walba waa jiraya challenge-ka iyo wixii laga hor yimaado. Laakiin dhammaadka maalin kasta kulli oo dhammaadka doorasho waa dhacayaan, ama qaar madaxtooyaa dhacaya ama qaar ururo. Ya natiijada ka soo baxdana cidna way ku farxi, cidna way ka nixi, waa wax dabiiciya.
Somaliland laakiin
Marka Somaliland hadda sida muuqata, ya maxay dhaheen, maalmo adag bay soo martay Somaliland bay dhahaan. Waa iska waa ereyada daalana dadka lagu sheekeeyo. Maalmo adag maynu soo marin. Ya haddaynu aragnana waa dhibaato weyn. Maalmo adag inaynu aragna waxa kamid ah dee dadkeenu inay isdilaan, socnaan xoog dee, ma garanaysa, oo wax bilaa macnaha sidii qabiilada hore, ma fahanti, ay isku dili jiray. Marka ma filayo in dhibaato darani ina sugayso, laakiin waxayna sugayaa, maxaa la dhahay, aayaheenu inuu dhaboobo oo inu hagaagno. Taas caqabad badan baa ka hor imanaysa, in dadka dad badan ka hor yimaadaan, xisbiga ka hor yimaadaan, qabiilla ka hor yimaadaan, gobolla ka hor yimaadaan, siyaasiin ka hor yimaadaan, waa wax iska caadiya.
Aayaheena dhabtaasee lagu gaadhaya?
Ayahena dhabtaa waxaa lagu gaadhaya dadku yaa inay si dhab ah u fikiraan, maxaa macno leh se maxaa macno daraa. Macno ma leh inaynu 30 sannadood yaa hawaawi aynu ka shaqaynayno. Ya 30 sano haddii bal la dhaho inu xisaabtana maxaa inooga qabsoomay siyaasadda biyaha, 30 sano maxaa inooga qabsoomay? Dee waxba inoogama qabsoomin de. Ya haddaan dhahno 30 sano maxaa inooga qabsoomay siyaasadda caafimaadka, waxba inoogama qabsoomin. Laakiin 30 sano 30 wasiir baa isbedelay, 30 dowladood baa isbedelay. Ya marka hogaanka Soomaalida, gaar ahaan reer Somaliland, dowladooda dadka xukunka imanaya waxay dheer yihiin dadkii hore u yimi inay la kulmayaan isbedel dabiiciya oo ku qasbayo dadkooga inay u shaqeeyaan. Tusaale ahaan ka soo qaad, qabyaalad baa lagu soo doortay madaxweynaha, say dadku imika ka fikirayaan. Qabyaalad baa reeraha soo doortay, ka soo qaad madaxweynaha imanaya. Ya soo qabiilmadii soo doona wuxuu ku qasbanaan doonaa inuu shaqo qabto, laakiin sidii imika socotay ma iska soo fadhin doono oo reera ma shirin doono oo shirar jireed kama sababtoo ah dad fikiraya in la arko shaashadaha markuu qofkan muxuu ka hadlaya, ya waxaanu sheegaya ma sax baa, ma khalad baa, horeba looma haynin badii. Laakiin dadku hadda maxay ka fikirayaan? Wax macna leh.
Waay, ugu dambayn oo soo koobaya, waxaan ku weydiinayaa Hanadow, haddii aad arkayso inuu mustaqbalkii harkaa madow ku jiro, haddii aad leedahay generation unbaa wax bedeli kara, weli waxaa baawara siyaasigii 30 sano ka hor joogay, weli waxaa hooseeya fahanka ah in hogaamiyaha aragtidiisa lagu doorto sida dadkiina ka muuqato, weli waxaa taagan arrimihii danleyda dhaqaalaha haysata ay dadka ku maamulayeen. Waxaasoo dhan waa derbi weyn oo hortaagan.
Sidee loo jebin karaa?
Sida loo jebin karaa?
Waxaa halkan rabaa inaan fariin horta uga diro dhalinyarada inta aan kuu sheegay, 18 jirada ilaa shanaad jirada, oo aan u aqaana anigu faca rajada. Waxaan rabaa in fariintadaasi ay gaadho guri kasta, qabiil kasta, gobol kasta, meel kastay joogaan Soomaalida. Dhalinyaradaas haddii ay si dhab ah isku weydiiyaan oo ay isbarbar dhigaan nolosha wuxuu haysto ya iyo waxa inanka kale Afrikaanka ee dalalka kale Afrika ee aan waxba badan dee ina dhaamin ay ku nool yahay, ya wuxuu arkayaa isagu inuu macna darro ku sugan yahay. Tusaale ahaan, waxaan rabnaa qof kastoo Soomaaliya guri buu degan yahay, ama wuu kireystay ama waa isagaale. Marka haddaanu lahayn guri wuu kiraysamaa, hadduu leeyahayna kiruu soo maray iyo inuu noloshaa ku noolaado. Tusaale ahaan, Muqdisho iyo Hargeysa, 10 caasimadood oo Afrika oo 10 kuba aanay noloshooda weligood haweysan karin Hargeysa iyo, maxaa la dhahay, Muqdisho. Waxa ka dhul qaalisan Hargeysa iyo Muqdisho, waxa ka kira qaalisan Hargeysa iyo Muqdisho. Waa inuu isweydiiye markaa wiilka dhalinyarada, siday caqligal ku tahay, siday caqligal ku tahay? Tusaale, lacag baad haystaa, ka soo tijaar baa tahay, waxaad dhisaysaa daaro dhaadheer, waxaad dhisaysaa, maxaa la dhahay, kambaniyo, waxaad dhisaysaa bangiyo. Ya dadkina inay dhaqaale helaan ama nolol helaan ma rabtid. Marka dadku soo dhammaan maayaan. Dadka maxaad uga fakeri leedahay dadka inaad noolayso? Ila way kuu kordhayaan oo dad kalaa dhalanayo fara badane oo dhaqaalaha kuu kobcaya. Raashin baad, bariis baad ka keentaa China, bariis dhacay baad keentaa, soo dadku ma dhimanayaan? Ha keenin bariis caadiya, keen si dadku sii tarmaan oo sii bataan. Marka dadku inay wax macna
Derbiyada see loo jebin karaa? Waxaas waa effectiga.
Derbiyada wax loo jebin karaa horta meesha ka bilaabaysa waa Hargeysa oo Somaliland. Marka da'yarta reer Somaliland waxaa iman doonta maalin ay ku baraarugaan runta iyo beenta, xaqa iyo baadilka, keeba saxa. Ma fogaa. Siday ku imanaysaa? Waxay ku imanaysaa hogaamiyaasha wax damacsan way hadlayaan, aada u qiimeeya waxa aayihiina ka turjumaya, maqla waxa saxdaa, maqla dhagihiina way qalbigiina way kusoo dhacayaan, maqloo haystiidsiinina. Marka taa marka la gaadho, farta ku ciilbaxa. Haddaad isbeddel markaa weydaan, yaa waxa ma socdaan weeyaan.
Meelba lama socdo.
Meelba lama socdoba.
Way, ugu dambayn, diiwaan gelin maynu galnaa sanad kasta, muxuu ahaa, Hanadow? Waa joogto.
Waa joogto.
Maxaa keenaya dunidu hal mar baa dalka Ama dadka ku nool loo sameeya waxa loo yaqaano diiwaangelin ama registration, oo ah in dadkii la diiwaangeliyo, qofkii la aqoonsado, identity loo sameeyo halka markaa kaa dhalashadu mana doorashada lagu galaa. Maxaa dalkan Somaliland inta doorasho uu qabtaad is leedahay diiwaangelin unba laga hadlaya? Goorma asalka iyo mugga iyo dadka ku nool reer Somaliland oo saxa oo value la yaqaano oo dhaqaalaha lagu base garayn karo, nolosha lagu base garayn karo, biyaha lagu base garayn karo, caafimaadka lagu base garayn karo, goormaynu helaynaa? Laakiin haddii mar kasta doorasho iyo diiwaangelinteedan ku jirno, sow dhaqaalaheenii mid mar kasta hoos usii socda ma noqonaysa aaminaadeeni?
Horta waxa Horta waxaa lagu helayaa isbeddelkaasi, saan kuu sheegay, in hoggaan la helo macnaha garanaya waa qodob.
Reer kastaba anaa kaa badan uun joogi maayo.
Laakiin maxaa u sababa aan isweydiinayna? Waxa u sababa waa macno la'aan, shaqaan ka soconba. Si aan halkaa shaqa uga soconin baa nolosheena oo dhan shaqa uga socon. Tusaale ahaan, soo Dahabshiil bangi weyn maaha? 30-ka sano shaquu isagu hayay, bangiyuu dhistay, dhaqaalihiis waa kordhay, waa shaqaa ka socota.
Waa horumaray markaa
Laakiin 30 sano doorashooyinkeena shaqa kama socoto. Ya tusaale ahaan, hoggaan macnalo waxa ka fikriya lama helin ba. Sidee mar walba caqligal ku tahay marka doorasho la gelayo in dadkii hore iyo kuwa dambe isdiiwaan geliyaan? Sidee caqligal ku tahay? Marka in hogaamiye fahamka iyo fikirkaale la helo ayaa inaga xigta in wax kastoo macno la hanano.
Kaarhkan layna siiyey ma qaadaa inaynu 10kii sanaba sida ururada iyo doorashooyinka ku gali karno?
Kaarhkan.
Kaarhkan la qaadanaya. Haddii loo diyaariyo.
Haddii shaqa la qabto, qofku uu wuxuu qaadanayo, tusaale ahaan, soo baasaboor ma qaadano.
Dadku shaqay nala fahmi maayeen, laakiin
Soo baasaboor dadku ma haystaan. Ya soo qofku inuu ku dhoofo kaas qasaba maaha. Ya miyuu tuuri karaa? Miyuu ka lumi karaa? Soo waqtigii dheed ma dhaco. Saasaa loo samayn karaa ID macno leh. Eeg, waxaan inay macno yeeshaan waxa u hayaa shaqada iyo quality-ga waxaa laga qabtay, tayada waxaa la geliyey ayaa sabab u ah maxsuulka ka soo baxaya. Marka ID yaroo caaga marka lagu sameeyo, dee inuu lumo waa waajib. Britain lama aaminayo, dad siyaasiyiintu way kala shakisan yihiin. Waa in haddana mid kale la sameeyo. Macnaheedu waa maxay? Marka waa in ID ka turjumaya tayadiisu inaayan lumin, la koobiyeysan karin, shirkado kale koobiyeyn karin, la tarmin karin. Inta la sameeyo 10 sana sheegto ka badan buu jiri karaa. Waxaa laga shuruudaha laga dhigi karaa, adeer, kaadhkaaga yuu kaa lumin. Hadduu kaa lumo ganaax weeyaan, lacag baad bixinaysaa. Marka qofkii culaysku iska nacaya, kaadhkiisa waa xafidanaya. Baasaboorka hadduu kaa lumo lacag kuma samaysid. Heerkaasaa la gaarsiin karaa. Leeyahay kaadhkaaga ilaasho, doorashada dambe dad kaa atuurto lacag unbaad ku samaysan kartaa. Laakiin markaad sugayso doorashada, waa kolley waa lagu samaynaya, daadkaad raacaysa marka ka codis. Marka dadka hamar kasta sida hogaankoogu u ekaysiiyo ee uu u diyaariyo ayay u egyihin.
Marka hadalkaagu wuxuu u muuqdaa inaad leedahay muuqaalka siyaasiyiinta ina hogaaminaya innaga dariiqa inoo jeexa bay bulshadeena yeelatay, wixii la arka oo la dhaafaya, berri inuu imanayo baa la ogyahay.
Berri dhiman baa loogayahay. Marka waxaa si looga baxo waxaa loo baahan yahay hogaamiye runta la nool, hogaamiye daacada, hogaamiye macno leh, hogaamiye iimaan qaba, hogaamiye aan cududaysnayn, hogaamiye kala garanaya maxaa saxa, maxaa se qalada, ya hogaamiye isku kalsoon, hogaamiye leh samir iyo dulqaad iyo adkaysi iyo wax aqoon iyo wax macno leh oo uu dadkiisa. Dad yar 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 baynu nahay, muddo yar yar baa lagu hagaajin karaa. Qof waxaa garan karaan u baahan nahay.
Siyaasiyiinta maanta dalkeena, siyaasiyiinta inoo ah, maxaad fariin u diri lahayd kuwa kursi doonka, kuwa hawlo kale ku jira? Haye.
Fariinta u diray waxa weeyaan, horta siyaasi kastoo bilaa macnaa waxaan caawa u sheegi lahaa inaanu isdaalinin, inaanu dhaqaalahana iska dhamaynin, xooggana iska dhamaynin, sababtoo ah waqtigaas waa dhamaaday. Hogaamiye kasta oo caawa gurigiisa iska jiifa, dhibaato badan haynin, laakiin ay werwer iyo xanuun ku hayso dadkiisu xaaladdii ku jiraan, waxaa ugu bishaareynaya inuu fadhiga ka soo kaco, inaanu baqin, inuu bilaa dhaqaaleey, inaanu ka baqin caqabadda iyo culayska muuqda hadda, laakiin uu samirka iyo adkaysiga uu kashiisa ku jira uu badka la yimaado oo dadkiisa tuso ya waxa saxda iyo waxa qaladka. Kuma qadayo. Soo Hargeysa doorasho kamay dhicin? Ya soo Cabdikariin iyo ninka la dhaho Barkhad ay codod weyne may raadin? Ya dadka kaloo dhanna soo qabiilo cod kamay doonan? Haw imisaa dhacay reer cod ka raadiyey oo la hubay, imisaa dhaqaalo badan isticmaalo dhacay, laakiin Cabdikariin iyo ninka Barkhad la dhahaa cod dadweyne hele soomaa isku duuban way taray gareeyeen. Marka hogaamiyaasha isku kalsoon ee macnaha leh ee ummadda wax ka iibin kara, fadhiga ha ka soo kacaan.
oo ummadda wax ka iibin kara, soo
Waxaa la joogaa waqtigoogii.
Bulshada maxaad leedahay ugu dambeyn?
Bulshada waxaa leeyahay waa daasheen, xoog baa u daasheen, dhinac kastana dib u dhucu dadku saameeyey. Hogaamiyaashu nolol wanaagsan bay samaysteen, carruurahoodu dhaqaalo badan bay haystaan caawa, haddii dhintaan iyo haddii nool yihiinba, bangiyada lacago badan baa u yaala, dhibaata ma hayso. Haddaynu 30 sano dambe eedaada ku jirno, inta siyaasiyiinta iyo carruurahoodu waa ladan yihiin, laakiin dadka dhiban ee bilaa dhaqaalaha, ee bilaa aqoonta, ee bilaa macnaha, ee silaca iyo aya wareerka ku jira waa shacabka. Shacabku waxay u baahan yihiin inay doortaan dantooda iyo dad maxaa la dhahayay dareenkooda waxa ku weyn. Guri kasta dhibaatadan ka hadlayna taala.
Guri kasta camal la'aan baa taalla, guri kasta caafimaad xumaa taalo, dhakhtar wanaagsan taga ma hajo, guri wanaagsan biyo la'aan baa taalla, guri kasta oo maxaa la dhahay hablihii iyo inamadii waxbarasho xumaa haysa. Marka waa sax, soo dhibkaa maartaa, dhibkaa wixii looga bixi lahaa doora waad garanaysaa. Dhibkaa wixii looga bixi lahaa ma guri hore sii fadhiyo dooraba? Waa maya. Ninka 30 sano ku hor joogay ama 10 sano ku hor joogay aan wax macnala ka shaqaynin, kama shaqaynayo wax dambe, ha isku daalinin. Tusaale ahaan, tolaaya reer hebel ee dad ku xusan tahay maanta, tolaaya reer hebel ee guri hore bal eeg ee kan fadhiyo ku saaray, miyo wax macnala ku gaadho? Waa maya. Adiga maxaa ku xijinaya? Waa inaad fikir naftaada xisaabi.
Daawadayaal, kaasi wuxuu ahaa Hanad Cabdi Yuusuf oo ka mid ah dhalinyarada aqoon-yahanka ee reer Somaliland ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland wax ku dhex baratay, iyo anigoo Hooriya Axmed Hooriya oo barnaamijka dhalinyarada ee Horn Cable TV ka baxa halkan kusoo bandhigaynay aragtiyaha iyo siyaasadda dhaqandhaqaale ee degalka Soomaalidu degtay Geeska Afrika. Si weyn deegaan kaste waxaa dhib haysataa, wuxuu horumar sameeyey, waxaasoo dhan baad barnaamijkan aanu kusoo gudbinay. Anigii Hanad waa kamaradihii iyo isku dubaridkii kamaradaha quruxda badan ee dhinacyada naga kala haya, Muxiyadiin Ma Xamse iyo editarada farsamo yaqaanada Horn Cable TV iyo muuqaalka quruxda badan la idin soo gaarsiinaya. Guud ahaan bahdii igala qayb gashay oo isku duuban oo Horn Cable TV iyo anigii Xamse waxaan idin leenahay isma dhaafno iyo nooli kulantee. Guul baan aniga Hanad inii rajeynayna. Aad iyo aad baan Hanad umahadsan tahay waqtiga iyo barnaamijka saynu wada gafayn.